Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysin waa Fatuush Family. Maanta waxaa weeye updatekeeni ku saabsanaa stimulus check packagekii, xaaladda wadanka xaggay maraysaa, newsyo badan oo badan iyo updatekii weeye, insha Allah. Marka soo dhawaada. Haddaa barnaamijka cusubtaa, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogto, subscribe aheena, subscribe saar. Waxay naga caawinaysaa inaad dee ya oo barnaamijyo badan communityga usoo waxayno. Adigana waxay kaa caawinaysaa inaana kala dhumin. Subscribe saar, because haddaad subscribe saarin, cajaladaha badan aan kusoo geliyo, aan soo geliyo ayaa isa seegaysa, ma arkaysa. Marka subscribe saar, insha Allah. Gambaleelkan fura, asxaabtaadana la share garee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fatuush Family Online Store. Storekeena waxaan kusoo kordhinay go-yaasha sariiraha oo kala duwan oo kala size duwan. Marka kusoo dhawaada, insha Allah. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn daahiyadeeni laga daba dhacay ee quruxda badnaa ee colorada kala duwan ahaa oo aad ka helaysa dooqaaga. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan sameynaa free delivery. Haddaa 50 stateka meel kamida aad degantaana, waxa aan sameeyaa shipping. Marka markasta waad helaysaa Fatuush Family Online Store daahiyadeeda iyo waxyaabaha badan oo aan sameyno sida go-yaasha. Insha Allah mustaqbalkana waxa aan kusoo kordhin doonaa waxyaabo kala duwan storekeena. Haddii aad ka heshay daahiyada ama go-yaasha, soo wac nambarka shaashada ku qoran ama Snapchat.
Haddaba Monday waaye maanta, waa asbuuca wiigila shaqa bilaabidaha waaye. Shaqa bilaabidaasna yay u tahay sidoo kale senatorka iyo madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa waxaa la yiri galabta ayuu maybe sign garaynayaa. Waxa uu saxiixayaa dee fiscalkii ahaa oo 1.2 billkii ahaa buu saxiixayaa oo la rabo inuu shaqooyinka ay wax taagan, yacni shaqooyinka wadanka ayuu wax ka caawinayaa. I think waxyaabaha lagu qabanaya sanadka cusub bay ay bilaabanayaan, sida ani ila tahay, because bileeba hartaba, maxaaba haray, waxa maba harinba. So marka laakiin maanta ayuu saxiixaya. Awal waxaa loo moodayay packageka kale inuu la sugaya, laakiin waxaa soo ifbaxday inuu maanta saxiixayo packageka. Sidoo kale Houseku waxay ku mashquulsan yihiin in ay u codeeyaan Build Back Better, waa packagekii weynaa. Haddii maantay Monday ah aysan cod dhicin, Tuesday ee codcod baa dhacaya. Horta Monday waa maantay ballansanaayeen oo u ballan qaadeen inay maantay u codeynayaan oo pass garaynayaan. So waxaa laga yaabaa caawa galabta inay pass gareeyaan or Tuesday, laakiin weekan ayay ballansadeen oo dheheen oo codeynaynaa. Scoring officekii may sugooyaan. Waxay sheegeen in xafiiska score garaynayay packageka oo yacni in lacagtiisa la bixiyey in kale uu tartiib tartiib usoo daynayo. So marka I think markay main pointiga helaan, like qiyaasta qiyaasta estimateka markay helaan, ayay waxay rabaan inay codka iska sii bilowdaan. Laakiin way codaynayaan. Waxay dhaheen annaka wiigan waa pass garaynaya, sanadkana dayay u taalaa Joe Manchin iyo Biden, because Joe Biden ayaa ballan qaaday inuu haysta 50 sanadka. Muhiimadda ugu weyna oo packageka dhanna waa 50 sanadka, xataa Houseka ma Houseka two qof waa la miss garayn karaa, waxyaaba badan baa la miss garayn karaa, yacni aysan u heli karin. Laakiin kan sanadka waa very important, aad ayuu muhiim u yahay, because hadduu ku dhaco dee packageka dhan qashinka baa lagu daraya. So 50 qofka inay haystaan kama sugayaan Republicanka wax ah caawin. Sidoo kale waxaa la soo saaray in midterm baa soo socda. Horta waxaa soo socota doorasho markii 2022 bilowdo, kaas oo House badan iyo Senate ay aadi doonaan dibu doorasho, ama qaarkood dad kalaa booskooda u tartama, ay ka doorasho labaad ma raadinayaan, ma doonanayaan. Marka waxaa lagu qiyaasay baa layidhi in ay Republicanku win garayn doonaan Houseka iyo Senateka, because waxaa layidhi 40 sano ka hor ayaa ugu dambeysay leadkan oo kale sidii u hogaaminayaan dadkii markii aftidooda la qaaday. Maanta saacadda la taagay waxaa la 51, 51% waxay dhaheen layidhi waxaan u codaynaynaa Republican, because Dimuqraadiga meeshay waddanka ugu wadaan maba garanayno camal oo kale, especially dhaqaalaha meel ay u wadaan maba garanayna dheheen. Marka waxaa dhici doonta sababaha ay la waxaynayana waxaa ka mid ah dee maciishadii iyo wax kasta ayaa kor u kacay. Shaygii aad soo gadan jirtay shalay meeshiisii ma joogo.
Wax kasta adduunka way qaaliyoobeen. Marka waxay taagan yihiin because of that, yacni ma garanayno Dimuqraadiga meesha ay wadanka u wadaan. Sidoo kale waxaa la yidhi madaxweynaha the lowest scoring ayuu helay oo ah 41 ayay maraysa. 41 haddii ay marayso, 41%, because intaasna waxay ku dareecanaa layidhi, yacni madaxweynaha dhaqaalaha waxba wadanka dhaqaalihiisa waxba kama qabanayo. Maxaa ka mid ah dhaqaalahaas? Waxaa ka mid ah in coronavirus siduu u dhacay wax kasta ay cirka galeen. At the same time dadka wuxuu qofku wuxuu ku shaqayn jiray, shaqadii lacagta ku shaqayn jiray ay isla meesheedii taagantahay, iyadoo loo eersanayo coronaha. Laakiin waxaa leeyahay shaqadii uu qaban lahaa ayaa xoogaa dee waxay ku jirta ya si fiican uma qabanahayo. Marka intaasay ku eedeynayaan. Soo waxaa lihi waxaa qiyaastu ay tahay in tookadan ay la wareegi doonaan Houseka iyo Senateka. Maxaa dhibaato dhacaya markaas? Kaliya waxaa adkaanaysa inuu Biden uu wax pass garaysan waayo, because hadda waxaa haysta Dimuqraadi Houseka, Dimuqraadi Senateka. Soo madaxweynehina waa Dimuqraadi. Marka waxaa u fudud inay waxyaabaha qaarkood hadda iyagu isku raacaan inay fududaystaan oo pass garaystaan. Laakiin markii ay imaato in haddii madaxweynaha lagala wareego Senateka iyo Housekaba, waxaa ku adkaanaysa inuu ajandihiisa uusan waxaynin doode labadii ugu waaweynaa 4 yearka ay tahay midkan hadda uu pass garaystay, plus kii hore oo third stimulus check ku jiray, plus kan oo ah almost 2 trillionka oo 175 waa awal 3.5 ku bilowday. Labadaas baa ajandihiisa ugu weynaa. So labadaas hadduu pass garaysto, at least waxba waxbay dhaantaa. So wixii kale waxa waaye tuu xisbiga kolley marba marba bahashu meelba u jilacda, mar xisbigaana wata, mar xisbigan baa hogaamiya. So awal hore laakiin waxay qiyaasta u badan jirtay in ay kala qaybsanaan jireen, oo ah markii hadda kaba soo qaad haddii madaxweynuhu uu Dimuqraadi yahay, waxaa laga yaabaa Houseku inuu yahay, maxaa la dhihi jiray, Republican, or Senateka uu Dimuqraadi yahay. So marka waxaa la yihahdaa balance aa la yihahdaa. So dadku markay cabaar kugu kacaan, waxa waaye wax yar bay kaala dhacayaan, wax yar bay ay kaa bedelayaan, ma fahamti? Marka waa la arki doonaa, because Senateka waxa waa 50-50 ah, hal xabo oo lagala wareega ayay ugu dhamaatay oo yacni ayay leadka ku qaadan karaan one. Soo Dimuqraadiga waxa waa inay meeshooda ku keep gareeyaan iyo inay wax kusoo darsadaan, labadaas ma. Laakiin Republicanka waxa waaye inay hal xabo kaliya lasoo wareegaan. So 51 hadday noqdaan ayaa ka askala meeshaas waa u baraxantahay. Wixii ay rabaan ay pass garaysanayaan, wixii aysan rabinna waxa waaye yaa dhegdheg bay ka siinayaan. Marka insha Allah dee kala soco Faatuush Family, barnaamijyo badan baan soo daayaa oo kala duwan. Dee markii la pass gareeyo packagekana waxaa waaye de Fatuush basas in kula soo ordaysa, idin soo sheegaysa iyo waxyaabihii qatar qataroo lagu soo daro. Kolley hadda waxa ugu weyn oon raadinayna waa child tax creditka. Marka dee stay tuned, la soco Faatuush Family. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran meel kastaa joogtiin, waa mahadsantihiin.